Dabcan waad la socotay in muddo laga jooga 2 maalmood Al-Shabaabku ay soo galeen degmooyinka Aati iyo Yeed, halkaana dhibasho badan iyo dhaawacba ka yimid, kadibna ay horey u gudbeen. Gudubkay gudbeenna, sidaan wararka ku hayno, gudaha Etoobiya dagaal xun baa ka dhacay. Dagaalkaasna dabcan kolley xogahan ka maqlayno waa aad baa nimankaasi loo naafeeyey.
Ciidankii Shabaab ee gudaha gobolka Afdheer galay weli way ku jiraan, soomahan, wasiir?
Walaal, xogta aan hayno oo dabcan dee aan isdhaafsanayno annaga iyo walaalaha dariska aan nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida, nimankaasi gudahay u gudbeen sidoo la socota. Markii Aati kuma waxa kanin ba Aati iyeed, halkaa dagaal xun baa ku qabsaday. Inta badanna waxaan maqlaynaa nimankaasi jab weyn baa kasoo gaaray, gudahayna ku jiraan weli.
Weerarka intaa la eg ee saddex magaalo oo xadka ku taallo in hal mar ay Shabaab ka gudbaan, haddana lagu sheegayo gudaha dowlad deegaanka, maxaad ula socon weydeen oo sirdoonkiina iyo xogaha aad helaysaan ay u sii ogaan waayeen howlgal intaa la eg?
Waa su-aal muhiima su-aashaad weydiisay, inkastoo ay ku fiicnayd dee qolyaha amniga in ay su-aashaa la weydiiyey. Hase ahaatee, inta aan ama ka qiyaasaya ama ayaga baan iska aragnay amniga, arrin lama filaan ay ahayd. Degaankan wuxuu ahaa degaan nabad oo ahaa 15 sano Shabaab kama waxaynin. Ciidamadan Liyu Booliska oo xuduudda ku teedsan oo dabcan dee maadaama halkan AMISOM ay jooginna la shaqeeya degaanadan iyo ciidamada SNA intaan baa wada joogay. Marka hal maalin baa waxaa baxay teleefanadii. Hadday baxeenna waxaa lala kulmay xuduudda intaa leegana soo gudubtay. Marka dabcan waa nasiib darro.
Telefoonada yaa damiyey markuu weerarka dhacayay?
Walaal, taleefanada waxaa damiyey, sida la xaqiijiyey, Al-Shabaab baa damiyey. Waa taleefanadii oo dhan oo waxaa meesha ka baxay Bakool. Ayagaa dee waa ogtahay, Bakool waaba haystaa nimankan oo horey ugu jireen, Waajid iyo Xudur iyo lasuma mari kara Tiyeglow. Anteenooyinkana ayagaa gacanta ku haya, ayagaa damiyey oo runtii aan is leeyahay way ku talagaleen operationka inay fuliyaan.
Aato iyo Yeed iyo Washaaqo iyo Ceel Berde ciidan militariyo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay leedahay miyuusan joogin?
Saddexdaas aad sheegtayba urur baa jooga SNA oo Ceel Berde fadhiya, Aata fadhiya, Yeedna fadhiya, laakiin dee tiro ahaan iyo cudud ahaan runtii ma badna.
Kasakow ciidankaas militariga Soomaaliya u diiwaan gashan, ciidan kaloo shacab oo macawisley ah miyaa jooga oo deegaanka ah?
Haa, dabcan waad og tahay oo degaanadan waa xuduud bay ku yaalaan, waa degaano markasta colaad ay u joogto, dadku waa hubaysan yihiin. Marka way jiraan ciidamo ayagoo isxilqaamay oo dabcan dee guryahooda jooga, qoryahooda garabka ku haysta, oo markay colaadda soo yeedho oo ciidanka SNA iyo ama Liyu Boolisku dagaal ay gelayaan naftigooda difaaca naftoodaa jooga.
Marka waa macawisley?
Waa macawisley.
Waa gartay. Cabdiwahaab, dabcan waad sidaad sheegtay gobolka Bakool wuu kala go-an yahay. Wasiirkii shaqadii shaqaalaha dowladda federaalka tahay, 5-tii sano ee lasoo dhaafana xildhibaan baad federaalka ka ahayd. Gobolkaas Bakool baana lagaa soo doortay iyo deegaanadan. Macawisley in lagu aamino amnigii dhulkaasi sow ceeb idinkuma ahan?
Maya Catoosho, xaaladan ku jirno dee dabcan waxaa tahay nin weriyaa naftigaada oo aan Soomaaliya dhinac uga bixin, marxalad badan la socda. Waad ogtahay waddanka ciidankeena maanta Soomaaliya dibdhis buu ku jiraa. Waad ogtahay Bakool inay go'an tahay. Marba haddaan kuleeyahay Ceel Bardi iyo Yeed, Ceel Bardi iyo Xudur iyo Waajid iskuma furna iyo Tiyeglow oo Shabaabba gacanteeda ku jirtaa, ood garan karto in aalad saanad ciidanna aysan ka iman karin Xamar oo aysan soo mari karin. Dee waxa weeyaan ciidanka aan haysano waa ciidankeena, waa wiilasheennii. Dabcan dadkuna haddii ay dagaal yimaado, kii qori haysta ka hari maayo, wuxuu difaacanaya naftiisa.
Walwal intee la egaad ka qabtaan boqolaal Al-Shabaab ah inay idin dhaafaan xagga iyo dowlad deegaanka oo hadda Hargeelle iyo Ceelkarre iyo dhulkaas laga sheegayo?
Catoosha, welwel weyn baan qabnaa oo haddaba saan kuu leeyahay dhaafitaankayna dhaafeen macnaheedu in iska hurda ma aha, oo meelihii ay soo mareen ee Aate Yeedle oo Washaaqaro Ceel Badale waa jiraa. Cabsi badan baa jirta, dadku heegan bay ku jiraan, habeenka lama seexdo. Waad garan kartaa cuddada intaa leego intay Soomaaliya ka soo baxday martay maanta dowladdii xooga badneed annagaan ku tiirsaneen intaasoo aa kasoo gelayso dagaal saddex casho socda. Waad garan kartaa cabsida, dabcan cabsi waa jirtaa.
Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta wax kaalmo ah ama gurmad ah xag ciidan iyo xag kaleba ma keeneen deegaanadan Ceelberde aad hadda igala hadlayso?
Catooshow, maya, ma soo gaarin. Dagaalku dee wuxuu ahaa maalin ka hor. Hase ahaatee taliyihii xoogga dalka Odawaa oo aniga markaa waftigan hogaaminaya la socday baa Ceelbarde ku sugan. Wixii aan keennana wuxuu ahaa daawooyin iyo hor iyo cunto aan isleenahay goobihii laga baxay ee lagu dhintay hala gaarsiiyo. Kuwaasna waa noo yimaadeen maanta.
Dabcan dee markii la sameeyey assessment la sameeyey oo wixii meesha yaallay iyo ciidanka siduu yahay, saadaan uga hadlaynaba in ciidan badan iyo badan uusan jirin, waxay noqonaysaa insha Allah socdaalkaanadii labada casho ah waa soo gabagabowey. Berri baana kusoo noqonayna Muqdisho. Marka halkaa baan rajo badan ka qabnaa in wax naga soo gaaro, laakiin ilaa hadda ma jiro wax habeerta naga soo gaaray.
Taasoo ma ahan baylahnaan la baylihinayo ciidankii militariga Soomaaliya Ceelbardiya Aata joogay ee dagaalkan uu qabsaday in hal mir oo rasaas ah wasaaraddii gaashaandhigga ay u geen weydo?
Atoosha waa la dhihi karaa. Marka hore waa aniga kuu sheegay, degmooyinkaasi ciidanka joogay wuu yaraa, hubkay haysteenna waa yaraa. Intaana waan qaylinayna, waan sheegayna, haddaan xildhibaan ahayn iyo haddaan wasiir ahaynba. Marar badan baan anugu halkan nimid. Anigaaba dareyska ay qabaan u keenay. 99-ka qori aan kuleeyahay soo gaadhay anigu wax keenay. Muddo fog bayna ahayd, waana dhawaaqnaa maalin kastana. Qof kasta oo siyaasi ama muwaadin oo kasoo jeeda degmada Ceelbardiyadii haatana waan ku dhawaaqnaa. Marka nasiib darro nama soo gaarin, ma aan helin, laakiin bal hadda waxaan rajo weyn waxaan ka qabnaa in dowladdu ay soo gaarsiiso.
Taliyihii xoogga dalka Odowaa Raagay Ceelberduu kula joogaa, ma isagunbaa tagay mise waxna wuu sii qaaday?
Wallaahi meeshu dagaal baa ka socday. Markaan dhiminna dabcan dee wixii uu soo qaadayna ee aan kusoo raacnina dabcan waa arrin uun dee wax iska ahayd, horudhac bay ahayd. Annagu gurmadkaa uun daawooyinkaas iyo waxaan keennay, raashinkaabaa la keenay, laakiin berri markaan noqono waxbaa noo diyaarsan, insha Allah waan soo gaari doonaa.
Marka Odowaa Raagay, taliyaha xoogga dalka, isagoo fara maran oo Ceelbarde tegey?
De maya, ma wadin hub, ma wadin waxna ma wadin. Diyaaraddan soo raacnayna waa diyaarad waxay ahayd saa ay tahay waa cabsi lagu jiray oo waad garantaa meel dagaal ka socdo oo degaankii uu socdo oo diyaaradii nafteeda khatar ku jiraan. Taa waan isleeyahay maaragtay waa uun xilli dhiig u dadanayaan usoo bareynay naftaanada oon kusoo degnay diyaaraddii iyadoo cabsi badan ay jirto.
Xagga Koonfur Galbeed oo deegaanadan laga xukumo wax juuq iyo jaaq idin dheh ma jiraan?
Koonfur Galbeed waxaan ka hayna ma jiro. Deegaanadan hadda aan kuu sheegahayena, runta markaan kuu sheego, wax haba yaraatee xuquuq oo ay ku haystaan ma ay jirto. In badanna waan ka hadalnay. Marka taa raje aan ka qabna ma jirin, dowladda dhexun baan ama wax laga heli karaa.
Maxaa xal ah? Halka la jooga xaggee laga aadayaa mar haddii Shabaab gudihii dowlad deegaanka ay ka dagaalamayaan, idinkana aad baylahan tihiin ood go'doon tihiin reer Ceelbardiya Aatiyiyeed?
Dhibaatada meesha ka jirtaa dhibaatada soo koobi kara ma aha. Marka laga reebo abaarta iyo dhibaatada ka dhacday iyo macluusha ka taagan iyo oonka, haddana waxa u dheer colaad intaa leeg oo maxaan ku dhahday maanta dowladda Etoobiya ee aanu dariska ahayn, maxaan ku dhahday nafteeda aad sada sheegaysa gudaha u galay. Marka annaga waa qayliyanaa, ummadda dhan waan u qaylina, caalamkaan u qaylina, laakiin dee waxaas baan markaan garan annaga inaan nuun wixii aan qaban karna aan qabanay noqonaysaa. Meel haddaan u ciisana garan mayno. Soo noqoshada hadda aniga waan soo noqonayna, waan hordhigaynaa dowladda in dadkaa la gaaro ciidankaas iyo.
Barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday xuduudda u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aan ku bilowno dhinacaas iyo dagaalada ka dhacayay xuduudda labada wadan u dhaxaysa. Waxaa lasoo gabagabeeyey, sida ay dowladdu sheegtay warbixinadii horena aan idinkula wadaagnay, dagaaladii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo maanta soo gaaray degmada Qooxole ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay ciidamada deegaanka Soomaalida ee howlgalkaasi fulinayay, isaga oo bogaadiyey howlgalladii kala duwanaa ee qabteen. Waxaa kaleeto oo jira in ciidamadaasi lagu dhiirigeliyey sidii ay sare ugu sii qaadi lahaayeen ammaanka dowlad deegaanka, ayna u difaaci lahaayeen guud ahaan xuduudda dheer ee deegaanka Soomaalidu la leeyahay waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabada ay ciidanku qaadeen muujinayso awoodooda iyo sidoo kaleeto sida dhiiranaanta leh ay wax uga qabteen arrimaha ee ku saabsan amniga. Sidoo kaleeto Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in ay dhammaan dhinacyada kala duwan ku dhiirigelinayaan sidii ay u garab istaageen ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyubooliska. Iyada oo taasi ay jirto, haddana waxaa jira warar dheeraada oo soo baxayay oo ah in dhinaca Fayrfayr iyo gobolka Hiiraan xadka uu la leeyahay deegaanka Soomaalida, sida Fayrfayr, Mustaxiil iyo deegaano kaleeto lamid a xuduudahooda, ay kooxda Al-Shabaab halkaasna hujuumaad kusoo qaadeen, sida uu caddeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kaleeto qaar ka mid ah ilaha sirdoonka ee deegaanka Soomaalida iyo wadanka Itoobiya ayaa iyaguna caddeeya dhadhaaqyada halkaasi ka jira.
Waxaa la sheegay in ay kooxdu doonayso inay dhinacaasna culays kaleeto muujiyaan si culayska ka jiray dhinacan dagaaladu ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen oo uga fududaado kooxdooda, jiho kaleetana ama furin kaleetana loo furo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay inay guulo ka gaareen, laakiin sida wararka la helaya ay sheegayaan iyo weliba bandhigyada ay sameeyeen ciidamada gaarka ee deegaanka iyo madaxda dowlad deegaanka, gaar ahaan golaha amniga ee deegaanka Soomaalida u xilsaaran arrimaha ammaanka, waxay sheegeen in guulo waaweyn la gaaray, waxaana taas caddaynaya in hadda ay guud ahaan xuduudaha ku sugan yihiin ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Si arrimihii maalmihii lasoo dhaafay dhacay iyo weliba xiisadaha hadda taaganba wax looga wada qabta laysoogana kaashado, waxaa kulan Ceelbarde maanta ku yeeshay taliyaasha ama taliyaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, waxayna ka wada hadleen iskaashi guud iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladahan soo cusboonaaday ee ay xilligan la daalaadhacayaan qeybaha kala duwan ee amniga ee dhinacyada labadaasi wadan. Waxayna sheegeen haddii aan la samaynin iskaashi buuxa inayna suurtagal noqon doonin horumar rasmi ah oo halkaasi laga gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii toddobaad ayuu muddo 70 maalmooda ugu tegay ama ugu baxay wadanka Masar. Halkaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxayna dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ka wada hadli doonaan qodobo dhowra oo ay ka mid tahay iskaashiga guud ee labadaasi wadan iyo sidii xiriirka joogtada ah ee wadamadaasi ka dhexeeyey loo sii anba qaadi lahaa. Sidoo kaleeto waxa ay ka wada hadli doonaan kaalinta ay ka qaadan karto Masar arrimaha abaaraha iyo weliba xaaladaha kala duwan ee ka jira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kaleeto ee la isweydiin doono waxaa ka mid ah iskaashi dhinaca dhaqaalaha sidii loo wada yeelan lahaa iyo sida ay suurtagal ku tahay weliba shirkadaha Masaaridu ay uga samayn lahaayeen dadaallo kala duwan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qandaraasyo iyo waxyaabo kala duwan lagu bixin doono ama lagu siin doono. Amniga oo dowladda Masar ay ciidamada ugu xoog badan qaaradda leedahay ayaa la sheegay inay iyadana qayb ka qaadan doonto dowladda Masar. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa safarkan uu ku tegey waddanka Masar mid ka duwan safaradii hore, sababtuna waxay ahayd casumaadda Masar inay ka heer sarraysay kuwii horeeto. Sababtuna waxay ahayd diyaarad khaas ah oo dowladda Masar ay iyadu soo dirtay in uu ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud Egypt, halka uu ku tegayey wadamada kaleeto diyaarad gaar ah oo shacab ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa iyo dowladda Soomaaliya ay karaysteen. Arrinta Masar iyo Soomaaliya iyo xiriirkan iyo kulamadaasi, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan tegin waddanka Itoobiya, ayaa waxaa loo arkaa inay tani caqabad ku noqon doonto xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtuna waxay tahay Masaarida iyo Itoobiya arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaxaysay ee la xiriirta biyo xireenka webiga Niil, taasi oo muran xoogani uu ka taagan yahay kadib biyo xireenka Abba ee dowladda Itoobiya ay dhisayso, kaasi oo ay Masaaridu aaminsan yihiin in noloshooda iyo dadka danyarta ee beeralayda ee webiga Niil ku nool ay dhibaato badani soo gaari doonto haddii ay dowladda Itoobiya si weyn u ballaariso biyo xireenkaasi. Sidoo kaleeto Suudaan Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan tegin. Waxaa kaleeto arrintani ay soo ifbixinaysaa intii uu mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud warar kala duwan oo marar kala duwan warbaahinta uu sheegay isagiyo xubnihii kaleeto ee mucaaradka ahaa, warkaasi oo ahaa in Masar iyo Itoobiya marnaba aan la isku doorsan karin. Dowladda Itoobiya si weyn ayay isha ugu haysaa dhaqdhaaqyada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamada xiriirka aan wanaagsanayn uu ka dhexeeyo amaba ay xisaabaadka iyo ishaysadku ka dhexeeyo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud safarada kala duwan ku gaalaa bixinayo. Safarada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira dhaliilo kala duwan oo loo soo jeedinayo madaxweynahana laleeyahay xilligan iyo xaaladda lagu jiro suurtagal ma aha guud ahaan marka la fiiriyo, waxaana ka habboon middaas iyada ah inuu qaado tallaabooyin ay ugu horreyso soo magacaabidda xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo isaga oo qasab ay tahay inay isku fahmaan. Laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay in ay arrintaasi soo gebagabowday kadib kulan saacado qaatay oo dhex maray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan u bixin waddanka Masar, ayna kaga wada hadleen hanaan qaybsiga iyo sidii loo soo gebagabayn lahaa loona ansixin lahaa golaha wasiirada. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hortegi doonaa maalinta berria golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berrita ah oo Isniina xarunta Villa Hargeysa ku yeelan doona kulan uu hortagayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada u diray fariin qoraaleed lagu sheegay in berri uu jiro kulan jihayntiisu ama ajandihiisu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in kulanka uu ra-iisul wasaaruhu ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraada la siiyo oo uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta berri ay ku eg tahay 30 cisho oo ahaa muddada uu haystay in uu golo wasiiro kusoo dhiso, sida uu ahaa curfiga siyaasadeed iyo weliba xeer hoosaadka baarlamaanka. Kulan xalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayeen inay isku raaceen in muddo cishooyin ah dib loo dhigo magacaabista golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre waxaa la aaminsan yahay culayska ugu badan inuu kala kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku afgaran layihiin hanaanka magacaabista golaha wasiirada, waana lagu kala aragti duwan yahay. Sidaasi ay tahay, waxaa kaleeto oo xalinteeda iyadana mashquul badan ay ku yihiin xubnaha ugu sarreeya waddanka sidii loo qancin lahaa siyaasiyiinta loogana fogaan lahaa wax kasta oo mucaaradad dhaqsa oo wakhtigeeda kasoo hormarta ku keeni karta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.